Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu cala muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jiray risaaladii ku saabsanayd alusul sita. Alasl athalith, asalka saddexaad, ana min tamaami alijtimaaci alsamca waltaacata liman ta'amara calayna walow kana cabdan xabashiya. Waxaa ka mida kulanka yani la kulmaayo ee xaqa lagu kulmaayo, waxaa ka mida dhammaystirankiisa alsamca waltaacata, maqalka iyo ateecitaanka la maqlaayo la ateecaayo liman ta'amara calayna, ciddii amiir inoo noqota ama madax inoo noqota, walow kaana haba noqdo ka madaxda ahi cabdan addoon ha noqdo, xabashiyan yacni xabashiya haba noqdee. Fabayana allahu hada bayaanan shaa'ican kaafiyan, Ilaahay waa caddeeyey yani kaas bayaanan caddayn oo shaa'ican yani faafsan oo kaafiyan ku filan ayuu caddeeyey. Biwujuuhin min anwaaci albayaani sharcan wa qadaran, biwujuuhin wejiyaal buu ku caddeeyey kala duwan oo min anwaaci albayaani noocyada markaa caddaynta ka mida, sharcan xagga sharciga iyo wa qadaran xagga qadarka labadaba. Oo sharciga iyo qadarku labaduba waxay inoo tilmaamayaan in sida markaa yacni sawaabkaa inay tahay umarada in la ateeco oo wixii aan macsi ahayn lagu ateeco oo la maqlo, sidaas yadaa inay tahay sida markaa saxda ahi. Uma saara hada alaslu, dabeedna wuxuu noqday asalkaasi laa yucrafu cinda akthari man yaddaci alcilma, mid aan la garanaynin dadka cilmiga sheeganaya badankooda agtooda, mid majhuulka ah oo aan la garanayn buu noqday. Fakayfa alcamalu bihi? Haddaan la garanaynin oo dad fara badan oo cilmi u nisbo sheeganaya ay ka qarsoontay, bal camalfalka lagu camal falayna maxaad mooday? Yacni iyaduna waa ka sii fog tahay, oo waxa markaa yacni dhacda qofku haddaanu shay cilmi ulahayn dee inuu ku camal falaana yacni ma imanayso. Kuwii cilmiga ulahaana waxaa suurowda qaarkood inay iska gees maraan waxay cilmi uleeyihiin oo garanayaan inay sharci yihiin, baa waxaa dhici karta inay khilaafaan. Mas'aladan oo sheikhu halkan inoogu sheegay iyo masaa-isha hore, yacni saddexda asal sidaa iyagoo u kulansan waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa, alasl alawal, alasl athani, alasl athalith, oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi: in allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Wayakrahu lakum halaaan qiila waqaala wakasrata alsu'aali waidaacata almaal. Wa fii lafdin wayaskhatu lakum halaaan qiila waqaala wakasrata alsu'aali waidaacata almaal. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Muslimna saxiixuu ku soo wariyey, laakiin riwaayada Muslim waxaa ka dhacday wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, oo laba markaa shay ou Rabbi raalli ka yahay ayuu markaa sheegay. Riwaayada Muslim fii kitaabi alaqdiya ayuu ku soo wariyey an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayئa waan tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Markaa ziyaadada wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum waxaa soo wariyey Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, wakadalika Bukhaari baa adab lmufradka ku soo wariyey, wakadalika Bagawi ayaa sharxu sunnaha ku soo wariyey, waana saxiix. Oo marka ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa saxiix bay yidhahdeen, oo Sheikhulalbanina raxmat ullahi caleyhi uu ka mid yahay. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa saddexdaa umuurood in nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis ku kulmiyey: in Allah oo keliya la caabudo, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayan, waa ikhlaaskii ilahay cibaadada in loo saafi yeelo weeye. Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, asalkii labaad xalay baynu soo sharaxnay ka soo hadalnay. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum waa asalka saddexaad.
Inaa u nasteexaysaan cidduu Ilaahay mas-uul idinka dhigay, cidduu Ilaahay maamulka iyo madaxtinimada idinku dhiibay oo mas-uul idinka yeelay, inaa u nasteexaysaan. Saddexdaa umuurood Ilaahay raalli buu idinka yahay. Mar hadduu Ilaahay saddexdaa umuurood inaynu samayno uu inooga raalli noqday, waxay yihiin saddexda umuuroodba wax raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadhayo weeyaan. Ta kale waxa weeye kulminta la kulmiyeyna waxaa ku sugan yacni markaa in umuuro muhima ay tahay, oo sidaa uu sheekhu markaa usuusha markaa ugu magacaabay inay sawaab tahay baa laga qaadanaya. Ugu horayn, bini aadamku waxay yidhaahdaan alinsaanu madaniyun bitabci. Bini aadamku waxa uu yahay tabci ahaan waa ruux marka waxa weeye cid inuu la noolaado ay ku abuuran tahay. Marka waa madani, keli noolaad ma yani inuu noolaado ma ahee, inuu cid la noolaado ay isku tiirsadaan oo ay iskaashadaan oo ay isweheshadaan, yacni sidaas iyadaabaa ku abuuran. Yacni wuxuush duurgala ma aha. Maadaama ay sidaas iyadaa tahay oo ayn markaa bini aadamku aynay kala maarmaynin, waxay u baahan yihiin laabudda min imaara, madaxtinimo wax la yidhahdo in la helaa waa lagama maarmaan. Yacni haddii waxa weeye madaxtinimo la waayona waxaa imanaysaa isgarabyaac. Laa yaslixu annaasu fawda laa saraata lahum walaa saraata ida juhaaluhum saaduu. Yacni dadku kuma hagaagayaan madaxtinimo la'aanteed. Iyadaan madaxtinimo jirin oo aan madaxi jirin dadku ku hagaagi maayaan, waayo waa fawda. Fawdana waxba ma hagaajiso. Sidaas aawadeed waxay keensanaysaa madaxdii haddii la helo kala dambayn yacni markaa inay timaado. Markaa shareecadu ruuxa mas-uulka xuquuq bay u yeeshay, dadka raciyaddaana xuquuq bay u yeeshay. Mid walbana waxaa la yidhi xuquuqdaada ka soo baxa. Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintaay, Ilaahay ateeca oo amarkiisa qaata, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateeca. Wa ulilmri, kuwa amarka u saaxiibka ah iyo mas-uuliyadda, yagana ateeca oo idinka idinka mid ah. Idinka idinka mida bimacnaa yani muslimiinta ka mida ayaa loo jeedaa, muslimiinta ka mida ayaa loo jeedaa. Wilaayada ama mas-uuliyadda hadday tahay mas-uuliyad guud iyo hadday tahay mas-uuliyad gaar, mid walba cidda markaa muslimiin u mas-uul noqon kartaa waa cid muslimiina. Gaala inay mas-uul u noqoto sharcan ma banaana. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila baa ilahi yidhi. Waxaa laga qaadanayaa yani wilaaya caama iyo wilaaya khaasa midnaba gaalkii inaanu muslim ku lahayn. Wilaaya khaasa waa sida waxa weeye qofkii dumar ahayd waxa guurinaya cid mas-uul u ah oo qaraabadeeda ah oo nin ah. Ciddaasi waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yaho muslim aanu ahayn ma guurin karo. Waxaa loo daliishanaya walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Wilaaya caama saas si laeg weeye oo mas-uuliyad guud gaala inay muslimiin markaa u qabato yani iyaduna ma banaana. Saas aawadee aayadda Ilaahay waxau uhi wa ulilamri minkum, laguma dayn wa ulilamri, waxaa la yidhi minkum baa lagu qayday. Ta kale aayadda waxaa laga qaadanayaa ateecitaanka la ateecayo la maqlaayo madaxda inay ku dabran tahay oo ku xidhan tahay taacada ilahi iyo taacada rasuulka. Yacni lama odhanin atiicu allaha waalrasuula wa uli lamri minkum, waayo haddii sidaa la yidhahdo waxay noqon lahayd taacada rasuulka iyo taacada ulilamrigu inay siman tahay. Laakiin markii ulilamriga lagu sii cadfay farqi markaa la arki karo Ayaa loo dhexaysiiyey taacada rasuulka la ateecayo iyo taacada ulilamriga la ateecayo. Lamana odhan atiicu allaha wa atiicu rasuula wa atiicu uli lamri minkum oo atiicu markii saddexaadna lama soo celin. Waayo haddii saa la odhan lahay taacada ulilamrigu ama madaxdu inay mustaqil tahay baa laga qaadan lahaa, laakiin taacada markaa ulilamriga ama madaxdu mustaqil ma aha oo mid madax bannaan ma ahe, waxay tabac u tahay taacada ilah iyo taacada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Faa'iidada caynkaas ee balaaqiga waxaa kala baxay Ibnulqayim Aljawziya ayaa aayadda ka istimbaaday. Laakiin macnaha uu sheegay adilada markaa axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam baa iyadoo yani ku cad ay ku soo aroortay. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi inama ataacatu fi lmacruuf, yani in kaleba maahe ateecitaanku wax laysku ateecayaa waxay ku saabsan tahay waxa wanaagsan. Xadiiskaasina saxiixaynku ku jira. Waxaa kaloo uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, yacni makhluuq laguma ateecaayo, yani cid makhluuqoo la abuuray laguma ateecaayo oo laguma markaa yani lagama yeelaayo caasiyitaanka la caasiyayo la khilaafayo ilaahay. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, waxaa waajib umarada ku ah shareecada marka inay u hoggaansamaan oo raacaan, shareecadana wax ku xukumaan, yani diinta marka ay u khidmeeyaan, saas iyadaabaa waajib ku ah, saas iyadaabaa waajib ku ah. Haddii marka culamo aynay ahayn, waxaa waajib ku ah amarka markaa culamada inay ku socdaan oo iyaga fatwo weydiiyaan. Ka xuquuqda waxyaalaha ku waajibka ah umuurahaasaa ka mid ah. Raciyadda xaggoodana waxaa waajib ku ah wixii aan macsi ahayn inay ku afeecaan oo ay ku maqlaan, oo aynay markaa amarkooda aynay diidin ama giriifin ama markaa waxa weeye aynay ku kicin, taas iyadaaba waajib ku ah. Waxaana markaa ka dhalanaysa haddii markaa lagu kaco ama la maqli waayo oo markaa xukunkooda la giriifo, waxaa ka dhalanaysa tafaruq. Tafaruqaasina waa shar. Marka asalkii labaad baa halkaana ka soo gelaya, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Marka waxa weeye mas'alada ku saabsan daacada umarada la ateecaayo, waxaa markaa yani kulli di ah in yani markaa in laga hor yimaado ama lagu baxo ama lala dagaalamo, umuuraha noocaasaa liddi ku ah. Culamaduna waxay tilmaameen alaslu fi lkhuruuji cala alxukaami altaxriimu, asal waxa u ah bixitaanka lagu baxaayo yani madaxda xaaraannimo ayaa asal u ah, oo inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn ayaa asal u ah. Waa midda labaadee culammadu waxay sheegeen yani bixitaanka lagu baxo madaxda iyo ummaddaba inay bidco tahay. Waxay gudagelaysaa baabulbidac ayay markaa gelaysaa bixitaanka lagu baxayo xukaamta ama madaxda, wakadalika ummadda haddii lagu baxana waa la mid. Oo ma aha oo keliya waxa markaa la diidaya in lagu baxaa inay umarada ama madaxda keliya tahay, ee xataa ummadda in lagu baxo la yidhahdo ummaddaan la dagaalamaya oo aan dacalka seef kaga bilaabaya, ta noocaasi mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Waa kii xadiiskii nabigu yihi sala allahu alay wasalam xalay aynu sheegaynay, waman kharaja cala ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidicahdin bicahdihi falaysa minii walastu minhu. Yani xadiiska saxiixa Muslim saxiixa ku soo wariyey saas yadaa buu sheegay. Marka alkhuruuj cala alumma xataa ma banaana. Asalna waxaa waa dhiigaga muslimiinka, yani dhiigaga muslimiinta xaaraannimo. Marka daliil cad oo sida qoraxda u cad mooyaane wax kale laguma banaysan karo. Ina dima'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Adilada maqaamkaa ku soo aroortayna waa badanta.
Waa midda kale, umarada in macsi lagu ateeca ma banaana, sida adiladii aynu soo sheegnayba ay tilmaamayso: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, iyo inama taacatu fi lmacruuf, iyo xadiiska kale uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: cala almar'i almuslimi alsamcu waltaacatu fima axaba wakariha ila an yu'mara bimacsiyatin. Qofka muslimkaa waxa saaran maqlis iyo addeecitaan oo madaxda adeeco, wuxuu jeclaysanayo iyo wuxuu nacaayo mid walba inuu ku adeeco, ku yani maqlo o adeeco ayaa saaran oo waajib ku ah, ilaa an yu'mara bimacsiya, in macsi la amro mooyaane, wax xaaraana in la amro mooyaane. Faida umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsi la amro, yani samci iyo taaca toonna ma jirto. Markaas waxaa dhici karta dadka qaar inay u qaataan yani markaa xaakimkii hadduu la yimaado fisqi ama xumaan, yani dibba loo maqli maayo, wax laga dhagaysanayaa ma jirto. Muraadka looga jeedaana sidaas maaha, waxaa laga tilmaamaya bimacnaa shaygaa macsida a baan lagu adeecaynin, laakiin wixii kale ka soo hadhay waa lagu adeecayaayo waa lagu maqlaya. Yani sida adiladu inoo sheegaysaa sidaas iyadaa markaa weeye. Taasna waxaa laga qaadanaya adilada kale ama axaadiista kale ayaa inoo tilmaamaysa, oo uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man ra'a min amiirihi shayan falyasbir, fainahu man faaraqa aljamacata shibran famaata famiitatuhu jaahiliya. Ka waxa weeye amiirkiisa ka arka, alfaadda qaarkood waxay sheegaysaa shay-an yakrahuhu, shay uu karaahiyeysanayo ka arka, falyasbir, ha sabro, ha adkaysto, fainahu man faaraqa aljamacata shibran, kii jamaacada markaa ka faaruqa oo ka baxa taaka in la-eg ka baxa, qadar taaka la-eg kii jamaacada yani ka baxa, famaata oo dabeed dhinta, famiitatuhu jaahiliya, qaabka uu dhintay waa qaab jaahiliye loo nisbeeyey. Bimacnaa waa gaal lagama tilmaamayo, waxaa looga jeedaa wuxuu ku sugan yahay macsiyo, xaalkiisuna wuxuu shabahaa xaalu ahli ljaahiliya, sidaas iyadaa ayaa laga tilmaamaya. Adilada macnahaas markaa sii caddaynaysaana waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiisku nebigu yihi sala allahu alay wasalam: waina ummatakum haadihi jucilat caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha bala'un waumuurun tunkiruunaha wataji'u fitnatun yuraqiqu bacduha bacdan taji'u alfitnatu fayaqulu lmu'minu hadihi mahlakatii ama hadihi muhlikatii, wataji'u alfitnatu fayaqulu hadihi hadih, faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljannata falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh, waman baayaca imaama faactaahu safqata yadih wa hamarata qalbih falyutichu in istataac. Marka calaa kulli xaal adiladu dhammaan waxay inoo tilmaamaysaa in wixii aan macsi ahayn lagu ateecayo ayay tilmaamaysaa. Waan laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan. Xadiiska markaa saxiixaynka ee Cubaadat bnu Saamit. Saas aawadeed in macsi cidnaba lagu ateecaa markaa mid bannaan maaha. Daacada ilaah iyo daacada rasuulku waxa weye waa mutlaq, waa sii daysan yihiin, wax walba waa lagu ateecaya. Rasuulkana sala allahu alayh wasalam wax kasta waa lagu ateecaya, wax macsiyana cid amri maayo. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Rasuulka haddii la ateecana ilahay waa la ateecay, man yutic arasuula faqad ataaca allah. Laakiin wax alla wixii ka soo hadhay, cid alla ciddii ka soo hadhoo dhami daacadeedu waa muqayad, waa dabran tahay. Hadday madax tahay, hadday culamo tahay, hadday waalida tahay, haddii markaa waxa weye ragga markaa dumarka qaba hadday tahay, dumarku raggooda waa inay markaa maqlaan oo ateecaan. Laakiin waa muqayad daacadu, waxay ku xidhan tahay yani waxa weeye daacada ilah iyo daacada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Marka daacada umaraduna ashyaada kale ayay markaa la mid tahay.
Xadiiska Cubaadat bnu Saamit waxa uu inoo caddaynayaa bixitaanka umarada lagu baxayo shuruuda ay leedahay. Saas aawadeed alcallaama Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin xadiiskaas waan laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, waxa uu tilmaamay afar shardiba. Xadiiskaasi wuxuu sheegay afar shardi oo uu leeyahay bixitaanku. Shardiga koowaad waa in madaxdii marka ay la timi marka lagu baxaayo oo lala dagaalamaayo ama laga hor imanaayo madaxda, waa inay madaxdu la timi markaa wax gaalnimo, marka waa inay la timi gaalnimo weyn, kufri akbara oo diinta qofka ka saaraya, waa inay la timi. Kufrigaasi waa inuu yahay mid waxa weeye sariixa oo ku cad gaalnimada oo aan macno kale aqbali karin, ta'wiil iyo wax lamida aan aqbali karin. Waayo waxaa laga qaadanaya ila an taraw kufran bawaaxan. Bawaaxan waa maxay? Sariixan laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Waa inuu yahay mid ku cadoo gaalnimo waxaan ahayn aan aqbalayn. Bawaax baa marka macnihiisu wuxuu yahay sariix. Hadduu agteenna waxaasi gaalnimo ka yahay buuri, oo laakiin ta'wiil uu aqbali karo inuu gaalnimo ka baaqdo, in lagu baxa banaanaan mayso, waayo bawaax baanu ahayn. Ila an taraw kufran bawaaxan, laba shardi weeye. Kufri akbar waa inuu la yimi. Mar labaadka kufrigaasi waa inuu sariix yahay oo ku cad yahay gaalnimada. Mar saddexaadka waa inuu yahay kufrigaasi mar'i, wax la arkaayo waa inuu yahay. Ru'yaduna waxay noqotaa ru'ya qalbiya iyo ru'ya basariya, in isha lagu arkayo iyo in qalbiga yaqiin iyo hubaan laga og yahay. Saas aawadeed haddii malayaal iyo amaaraad la isu geegeeyey lagu hayo inuu xaakimku gaal yahay, in lagu baxaa ma banaana buuri. Waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam ila an taraw, yacni malayaal xoog badan iyo amaaraad la isu geegeeya waxay sheegayaan xaakimku inuu yahay gaal. Haddii sidaas la yidhaahdo, Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi in lagu baxaa ma banaana, waayo shardiguu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam baa meesha laga waayey oo ah ilaa an taraw, ilaa an tadunuu iyo wax lamida lama odhan. Saddex shardi. Shardiga afraad, cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ilahay waa in daliil looga hayaa. Daliil burhaanna waa daliil waadix oo cad wey. Haddaan daliil ilaahay looga haynin oo la leeyahay sheekh fulan iyo sheekh callaan baa yidhi waxaasi waa gaalnimo, yani kuma filla. Shay mashaayikhda qaarkood ay ku sheegeen gaalnimo ayuu xaakimkii la yimi, wixiina waa aragnay, in lagu baxaa banaanaan mayso ilamaa iyo waxaasi ay tahay wax daliil looga hayo ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam in shaygaasi gaalnimo yahay. Waayo dee culamo fara badan baa waxay sheegaan, cala sabiili tawdiix baan ugu sii darayaa, culamo badan baa waxay sheegaan umuuro ay yidhahdeen waa gaalnimo, wa fii nafsi alamri aan daliil loo haynin inay gaalnimo tahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah mashaayikh alxanafiya waxyaalahay kutubtooda ku nasgareeyeen ee ku qoreen waxaa ka mid ah inay yidhahdeen qofku hadduu masaajid tasgiiriyo, masjid buu tasgiiriyo, musayjid buu yihi, masaajid yar, waar ina ken masaajidka yar ku soo tukanay. Ama musxaf buu tasgiiriyo, musayxif buu yihi, musxafka yar idhib. Culamada xanafiyadu waxay kutubtooda fiqiga ku qoreen kafar, waa gaaloobay. Siduuba u yidhi masaajidka yar, masaajid siduu yaraan ugu nisbeeyey, musxaf ama qur'aanna yaraan siduu ugu nisbeeyey. Mashaayikh baa yidhi waa gaalnimo. Qofku hadduu taxqiir uga jeedo shaki ma laha inay gaalnimo tahay, laakiin iyagu waxay leeyihiin cala alidlaaq ruux kastoo musayxif ama musayjid yidhahdaa waa gaaloobay. Xukunkaasina waa baatil. Haddaanu taxqiir uga jeedin oo uu ka tilmaamayo xagga bedkiisa uu ku fadhiyo ayaa yar masaajidku, ama uga jeedo musxafka xajmigiisaa yar, waa masaaxiifkii jeebka lagu qaadan jiray, yani saas iyadaa uga jeedo, daliil ugu gaalaysiya lama hayo.
Marka sidaas aawadeed shardiga afraad waxay tahay cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ilahay waa in daliil cad looga hayaa. Rasuulkiisa haddii looga hayana waxay ka dhigan tahay in ilahay looga hayo. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam dee waxa uu sheegayaa waxa weeye waa wax yani waxyi ah. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Afar shardi baa markaa xadiiskii lagala soo baxay. Shayga markaa kale weliba xadiiska laga dareemaya waxay tahay cidda xukumaysa xaakimkan inuu gaal yahay waa inay cindiye leedahay. Cindakum cindiya waa inay leedahay. Cindiya waa maxay? Waa inay ehel u tahay inay wax xukunto oo shareecadii aqoon u leedahay. Laakiin haddii aanu cindiye lahayn oo aanu ehel u ahayn inuu wax xukumo ama qadaa ama fatwo ama wax la mida, dee waxa weeye ta noocaas waxay noqonaysaa mid aan muctabar ahayn. Yaquluuna hada cindana hayru jaa'izin waman antum xataa yakuna lakum cindu. Shaacirku wuxuu yidhi yaquuluuna hada cindana hayru jaa'izin, waxay nagu leeyihiin taasi agtayada ma banaana. Waman antum, oo yaa tihiin buu yidhi, xataa yakuuna lakum cindu, ilaa ay cindiye yeelataan. Maa dad kale ay yidhahdo markaa cindii kada, ma cindiyaad leedahay adigu? Yani waxa weeye cindiye cidda lihi waxa weeye waa cid ahliya leh, ahliyatu fatwa aw ahliyatu qadaa, oo u munaasiba inay ama fatwooto ama markaa waxa qadaa samayso, wax xukunto oo qaadi noqoto. Afartaa shardi waxaa lagala baxay buu yidhi alcallaama Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin raxmat ullahi caleyh xadiidka. Shardi kale oo shanaad adilada caamkaa laga qaadanaya. Xaakimku wuxuu la yimi kufri akbar. Kufrigaasi waa bawaaxo, waa sariix, waa aragnay, daliil baa ilaahay looga hayaa. Oo masalan wuxuu yidhi khamrigu waa xalaal ee caba, ama zinadu waa xalaal ee markaa waxa sinaysta ayuu yidhi. Laa shaka waxa weeye markaa xaakimkii waa gaaloobay, shuruudihii waa dhan yihin. Laakiin shardi kale oo adilada caamkaa laga qaadanayo ayaa jira. Shardigaasi waxa weeye waa in qudra iyo awood loo leeyahay xaakimkan murtadkee gaalka inta meesha laga tuuro in muslim lagu bedelo. Ee haddaan awoodtaa loo lahayn, yani waxa weeye markaa in yani lagu dhaqaaqo bixitaan ma aha. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura, qaacida sharciya waxaynu ku soo aragnay kitaabkii qawaacidka. Ilahay waxau yihi fattaquu llaha ma istatactum laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Shay kastoo waajibna wuxuu ku xidhan yahay qudra iyo istitaaca. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facala janbi walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Yani adila fara badan baa qaacidada inoo tilmaamaysa laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura. Saas aawadeed waa in awood loo leeyahay xaakimkan gaalka inta meesha laga tuuro in muslim lagu bedelo. Ee haddaan taa awood loo lahayn in waxa weeye sabab uu dadkii muslimiinta ku baabi'iyo waa inaan markaa yani loo samaynin. Waayo haddaan awood loo lahayn oo dadkii lagu cariyo, yani gaalkaa waxa weeye karbacay, haddii waxa weeye awood lagu tuuro oo lagu markaa meesha laga saaro aan lahayn inuu muslim lagu bedelo, dadkiina lagu cariyo, dee waxay noqonaysaa inuu masaakiintii iyo marka waxa weeye yani inuu laayo marka isagaa muslimiinta, dabeedna ay noqoto reeraan rabay roobna igu eriyey. Awalba isagoo rabay, dee ila isagu waa gaaloobay, muslimiinta inuu ka takhalluso ama marka waxaweye kuwa ugu doorka roon inuu gowrgowraco isagoo rabay, dabeedna sababta ku gawrici lahaa adigu aad u samayso, dabeedna awooddiisii si fiican uu sii tamakuno. Taasina waxa weeye marka waa mafsada raajixa. Shaygana haddii mafsadadiisa iyo maslaxadiisa mafsadadiisu fara badan tahay oo dhibaatada ka imanaysa ka badan tahay dheefta ku jirta, shareecada wuxuu ku noqdaa shaygaasi xaaraan. Ma kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam baa qaacida sharciya tahay.
Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badataa shareecada xaaraan bay ku tahay. Dar'u lmafaasid muqadam cala jalbi almasaalix, qaacida sharciya. Beleda in la daafaca waxay markaa ka roon tahay oo laga hormarinayaa maslaxa in la soo jiido, wahaakada. Marka shuruudaha caynkaasaa loo dhigaa. Shardigaa qudradana adilada caamkaa baa laga qaadanaya. Shantaa shardi baa loo shardiyaa ayuu Ibnu Cuthaymiin odhanaya raxmat ullahi calayh. Ahlucilmiga qaarkood oo shuruuda laba isugu soo celiyey waa jiraa oo yidhi waxa weeye xaakimku inuu gaaloobay iyo in markaa qudro iyo awoodu loo leeyahay in markaa lagu baxo oo meesha laga tuuro xaakim markaa muslima lagu bedelo. Ee haddaan qudro iyo awood lagu lahayn waxaa la isla ogoliyo culamadu isku waafaqsan yihiin lagu baxay inayna banaanayn. Shayga kale aan tilmaamaya waxay tahay xaakimka waxaa waajib ku tahay in loo nasteexeeyo oo wuxuu markaa ku qaldamo ama xumaantu la yimaado in looga nasteexeeyaa waajib ah. In loo tago oo loo nasteexeeyo yani marka ayaa waajib ah. Addiinu nasiixa wanusxi likulli muslim. Adilada caamkii saasay inoo sheegaysa. Waana in loo duceeyaa oo loogu duceeyaa Ilaahay inuu waafajiyo yani shareecada oo uu hagaajiyo, islaaxiyo. Yani waxaa loogu ducaynaya ma aha markaysa waxaan inuu dee iska noolaado iyo yani marka inuu cimrigiisu dheeraado iyo ee waxa weeye ducada marka waxa maxmuudka loogu ducaynaya waxa weeye waa salaaxa iyo tawfiiqa, inuu Ilaahay hagaajiyo oo shareecada waafajiyo, yani taas yada. Waayo hagaaga uu hagaago wax fara badan baa ku hagaagaya. In Allaha yazicu bisultaani ma laa yazicu bilqur'an ba Cuthmaan bn Cafaan uu yidhi. Saas aawadee Ahlu Sunna waljamaca waxay yidhahdeen ducada markaa loo ducaynayo xaakimku waxay ka mid tahay markaa nasteexada loo nasteexaynayo. Bacdu salafna waatay yidhahdeen oo Fudayl ibnu Ciyaadi ay ka mid yihiin, haddii la yidhahdo hal ducaa laga aqbalaya, haddii laygu yidhahdo ducadaa waxaan ugu ducayn lahaa markaa madaxda, hal ducaa laga aqbalaya mustajaaba haddii laygu yidhahdo madaxdaan ugu ducayn lahaa buuri. Waayo Ilaahay hadduu hagaajiyo aan idhahdo Ilahu islaaxiyo hagaajiyo hanuuni, oo dabeedna Ilaahay hanuuniyo uu ka dhigo markaa ruux saalix oo wanaagsan, dee waxa weye wax fara badan buu hagaajinaya, wax fara badan ayuu hagaajinaya oo hagaagiisa ku hagaagaya. Saas aawadeed culamada qaarkood ahlu sunnaha ka mid waxay yidhaahdeen calaamaadka ahlulbidaca waxaa ka mid ah habaarka la habaarayo madaxda. Kutubta ictiqaadka o dhanna mansuus bay ku tahay in loo duceeyo markaa waxa way xukaamta ama madaxda loo duceeyo. Culamada yidhi calaamaadka ahlulbidaca waxaa ka mid ah habaarka madaxda la habaarayo, waxaa ka mid ah Barbahaari kitaabkiisa la Sharxu Sunna, Sharxu Sunna ayuu ku tilmaamaya inay calaamaadka ahlulbidaca ka mid tahay. Nasteexada loo nasteexaynayo dariiqeedu waxay tahay waa in wanaaggiisa la doonayo iyo inuu hagaago oo qumanaado oo dadka wax hagaajiyo, ee tacyiir iyo ceebayn iyo dadku kicin iyo markaa waxa weeye fadeexadiin, yani markaa sidaas yadaa muraadkeedu waynu ahay. Saas aawadeed haddaan marka isaga loola tegin ee dadka un markaa waxa weeye looga sheekeeyo macaayibtiisa iyo xumaanihiisa, taasi marka waxa nasteexa ma aha, waa qish iyo khiyaano, waa hiibo. Yani waxa weeye wax maslaxo ku jiraana ma jiro, ee mafsada raajixa ayaa ku jirta. Waxaa ka dhalanaysa tahyiij, yani dadkii lagu kicinayo. Hadalka marka waxa weeye dadka lagu kicinayo la nacbaysiinayaana waxay ka dhigan tahay bixis lagu baxay. Waayo khawaarijta waxaa ka mid ahaa qolo aan iyagu bixitaanka samaynin oo ku bixin xukaamta, laakiin dadka jeclaysiin jiray oo u ammaani jiray yani in lagu baxo xukaamta. Qoladaasna qacadiya ayaa la odhan jiray. Qacadiya maxaa loogu magacaabay? Yani waa nisbatun ila alqucuud, fadhigaa loo nisbaynaya.
Bimacnaa iyagu waa ka fadhiisteen markaa bixitaanka lagu baxayo xukaamta, ha yeeshee dadka ayay markaa ku taxriidiyeen. Cimraan ibnu Xitaan ninka la odhan jiray khaarijiga ahaa, waa ninkii Cali ibn Abi Taalib ninkii dilay ammaanayey, yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwana, inii la adkuruhu faaxsibuhu, inii la adkuruhu xiinan faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Waa ninkii ammaanayey Cabdiraxmaan ibnu Muljim, calayhi min Allahi ma yastaxiq, oo ku tilmaamayey ficilka uu sameeyey inuu yahay ficil aad iyo aad u qaaliya. Yaa darbatan min taqiyin, ay yaa qawmi icjibuu darbatan litaqiyin. Dadow waxaa la yaabtaan garaaco yacni ka dhacday mid cabsoonayo ilahay ka baqaya oo cadaabka ilahay ka gaashaamanayo. Taana weliba ugamuu jeedin ikhlaas mooyaane oo ilaahay dartii mooye wax kalena ugama jeedin. Bal yaa u sheegay inuu waxaway ikhlaas uga jeedin. Bacdi waxaabay tilmaameen maqaasid kale inuu ka lahaa, oo gabadh khaarijiyad ah oo aabbaheed Cali ibn Abi Taalib uu dilay inuu doonay inuu guursado Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Dabeedna markaa shardi inay ku xidhay ay tidhi Cali inaad soo disho baan kugu xidhayaa guursigaadii guursanayso. Maqsadkaa kalaabu ka lahaa bay yidhahdeen culamada qaarkood. Inii la adkuruhu xiinan faaxsibuhu, ninkaa mar baan xasuustaa buu yidhi o markaasaan waxaan u maleeyaa awfa albariyati cinda Allahi miisaana, khalqiga ka ugu markaa miisaanka badan ilahay agtiisa inuu ka mid yahay, khalqiga ka ugu miisaanka badan ilahay agtiisa inuu yahay ayaan markaa maleeyaa buuri. Ninkii nooca ahaa Cimraan ibnu Xitaan, culamadu waxay yidhaha ra'sulqacadiy u ahaa, weligii ma bixin ba layidhi, oo xaakim kuma bixin, laakiin gabayuu tirin jiray, dadku xaakimka xukaamta necbaysiin jiray, yani xaakimiintii dhaalimiinta ayda fasaqada ahayd ayuu dadka ku diri jiray oo ku kicin jiray. Isagu laakiin ma bixi jirin. Xaafid ibnu Xajarna markaa Hadyusaariga markuu Cimraan ibnu Xitaan soo qaato oo ragga bidcada lagu ganay ee Bukhaari saxiixa wax ugu wariyey, yani uu sheegayo, ka hadlayo, ka jawaabayo, Cimraan ibnu Xitaanna waa soo arooriyey. Waayo Bukhaariga saxiixa dee mar buu markaa wax ugu wariyey Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari raxmat ullahi caleyh. Markaa dabeedna wuxuu sheegayaa inuu ra'sulqacadiy ahaa, qacadiyaduna ay yihiin qole aan bixi jirin laakin yuzayinuuna annaasa lilkhuruuj, dadka bixitaanka u qurxiya. Shucaradu hata arrinka noocaasa waxa weye waa markaa tilmaameeno. Shaacir baa wuxuu sheegaya wax markaa yani uu yani dadka isagu u tilmaamayo aanu isagu samaynaynin, kaanii qacadiyun yuzayinu alkhuruuja buuri. Waxaad ii moodaa buuri inaan qacadii bixitaanka yani markaa qurxinaya ayaan xaggaa ka shabahaa buuri. Calaa kulli xaal masalada marka waxa weye ku saabsan yani dadka markaa tahyiijka iyo kicinta iyo necbaysiinta xukaamta la necbaysiinayo oo lagu kicinaayo, ta noocaasi waxay leedahay fi macna alkhuruuj. Waayo culammadu waxay yidhaha alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat, wasiilooyinku waxay leeyihiin waxay ku gaadhsiinayaan xukumkooday leeyihiin. Arrinkaasina wuxuu sababaya marka waxa dadki inay necbaadaan oo ku baxaan. Markaa necbaysiinta la necbaysiinayo dadkii lagu kicinayaan iyaduna waxa waa fii macnaha waa la mid. Saas aawadeed dariiqada markaa toosani waa in xaakimka marka waxa loo nasteexayo loo tago, oo hadday qofka u suuro gasho intuu u tago markaa u nasteexayo ama waraaqa iyo wax lamida u qoro, ama cid markaa u tegi karta oo markaa u diro u yidhahdo arrinka noocaasa uga nasteexeeyo. Isagoo haddaan u tegi karaynin inuu yidhahdo arrinka noocaasa uga nasteexeeyo, ama dad aan waxa isaga u tegayn.
Yani inuu waxa weeye markaa ama aan ku dhaamin inuu macaayibtooda u sheeg sheego, taas markaysaga waxa marka waa madmuum, waa mid xun weeye. Yani shar iyo fitna ayuunbay dhalaysaa, waxba tari mayso. Nabiguna sala allahu alay wasalam waxau yihi: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniyatan. Xadiiska nebiga, kii doona inuu u nasteexeeyo mid xukum u saaxiiba, yani si markaa caddaan ayaan u muujinin, laakiin wuu u tegayaa, dabeedna marka waxa weyan yani waa xaaladdaas intuu la khaali noqdo ayuu marka waxa weyan yani u sheegaya nasteexadii oo u gaadhsiinaya. Xadiiskana waxa weeye Ibn Abi Caasim ayaa kitaab sunna ku soo wariyey, wakayruhuna waa soo wariyeen, turuq mutacadidana waa leeyahay. Sheekh Albanina waxa uu yidhi waa saxiixun min turuq, dariiqyo kala duwan buu xadiiskani ka asaxay. Masalada noocaasna waa mas'ala yani muhima weyi, waa mas'ala muhima weyi. Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin labadubana waxay tilmaameen yani xukaamta cayda laga caayayo manaabirta oo laga dhaleecaynaya yani mimbarada in waxa weeye marka aynay ahayn manhaj salaf, ee dariiqadii salafka ay khilaafsan tahay bay labaduba caddeeyeen. Marka masalada caynkaasina waxa iyaduna waa taas. Khulaaso ahaan intaas baan taasna ku dhaafaya. Marka waxa weeye ishkaal haddii la yidhaahdo bixitaanka marka xaakimka lagu baxayaa waa haddii waxa weeye fisqigiisu aad u fara badan yahay, iyadu waa ka duwan tahay, waa lagu bixi karaa, bacdi baa yidhi. Qaar kale waxay yidhahdeen waxa kala duwan fisqigu markuu isaga ku kooban yahay oo isagu macaasi ka dhacayso, iyo markuu waxa weeye markaa xumaan dadka u soo gudbaysa markuu samaynaya, waa kala duwan tahay labadu, markaa isku mid maaha. Hadduu fisqigiisu isaga ku kooban yahay lagu bixi maayo, laakiin fisqigiisu haddaanu isaga ku koobnayn waa lagu baxaya. Taasina waa shubha labaad. Labadaa shubahood labadu waxa weye waa batil weyi. Siday batil u yihiinna waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam ma kala saarin yani fisqiga nooca isaga ku kooban iyo nooca marka waxa dadka u soo gudbaaya, labada midna ma kala saarin. Waan laa nunaazica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Marka mid walba waxaa lagu xidhay yani marka waxa weeye gaalnimadun baa lagu xidhay, wixii gaalnimo ka sokeeya inaan loogu bixi karin baa laga qaadanaya. Taasna waxay tilmaamaysaa in la yidhaahdo fisqigu hadduu isaga ka soo gudbaayo yani waxa weeye isagu waa lagu bixi karaa inay baatil tahay, taasay tilmaamay. Waxyaalaha la cuskaday waxaa ka mid ah in la yidhahdo xadiidkan wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan. Waxaa jirta riwaaya ukhra oo sheegaysa ila an taraw isman bawaaxan. Ka taas miyaynay tilmaamayn maadaama riwaayo kaloo yani ismi sheegaysa ay soo aroortay in kufriga looga jeedo kufri akbar aan looga jeedina kufri asqara laga tilmaamay, oo labada riwaaya aan la isku xambaaray. Jawaabtu waxay tahay maya, Ahlusunna waljamaca sidaa isumay xambaarin. Ariiqa Ahlusunna waljamacana in nusuusta lagu fahmo waa tahay. Waa midda kale, riwaayadaad soo qaadateen isman bawaaxan bay tihi, ismkii inuu kabiiro yahay xataa ma shardin. Ma waxaa odhanaysaan sakaa'iru dunuub xataa hadduu la yimaado oo ay ka dhacdo waa lagu baxaya, oo ka dambe qabsada miyaa laga aamin qabaa inay sakaa'ir dunuub ka dhacdo ama kabaa'ir dunuub ka dhacdo? Ma macsuum ba? Ruux macsuumaan dambaabayn xaggee laga helay? Maslaxada ku jirta maxay tahay in la yidhaahdo kii walba waxa weeye waa lagu bixi karaa, oo waxa weeye kii markaa qabsaday markaa isagana waa lagu baxaya macsibu la yimid, kana waa lagu baxaya macsibu la yimid, ka kalena macsibu la yimid, waa saasun baa loo wadaya, weligeed makhruuj baa lagu jiraya. Ummaddii waxa weeye markaa wanaag iyo taqadum iyo salaax yani goormay gaadhaysaa? Ta kale dhiigga muslimiinta waxaa loo daadinaya mar kasta yani dembi markaa xaakim la yimid. Waa midda kale, ahlucilmigu waxay yidhahdeen xadiiska labada xadiis waxaa lagu xambaaraya laba macno kala duwan, laba macno kala duwan baa labada xadiis lagu kala xambaaraya, sida markaa Nawawi uu sheegay oo sharxu Muslimka uu ku caddeeyey, wakadalika waxaan filaya Xafid Ibnu Xajarna Fatxubaariga inuu ku sheegi jiro.
Waxaa lagu xambaaraya wa anlaa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan, waa haddii khuruuj iyo bixitaan ay tahay. Munaasacadu hadday tahay munaasaca yani koobsanaysa ama laasimsanaysa bixitaan lagu baxaayo lala dagaalamayo, markaas waxa way kufri akbar ba shardi u ah. Laakiin hadday tahay munaasaca mukhaalafo ah oo yani marka ateecitaankii in lagu khilaafayo ficilkiisa aan la raacaynin, iyada ismi baa shardi u ah. Oo wixii macsiya khusuuskeeda in lagu ateeca maaha, waa lagu khilaafaya, laakiin waxa weye bixitaan laguma samaynayo. Laakiin wixii bixitaan ah munaasacadii keensanaysa markaa bixitaan iyo dagaalan iyo bixitaan lagu baxayo, kursiga laga ridaayo oo lagu qabsanayo mas-uuliyaddii, ta noocaas waxaa shardi u ah kufri akbar. Labadaa macne ayaa markaa culammadu ku kala xambaareen oo ay ku kala fasireen. Waata kale waxaa jira ijmaaca ahlucilmigu ay soo naqliyeen oo Bujayrami iyo waxa weeye Karmani iyo marka waxa weeye Ibnu Mujaahid iyo yani marka waxa weeye wakadalika yani Nawawi, yani dhammaantood waxay soo tilmaameen markaa ijmaac Ahlu Sunna waljamaca ay isku waafaqsan yihiin in lagu baxaa yani xukaamta inaynay banaanayn walaw kaanuu dalamatan faasiqiin. Saasuu odhanaya waxa weeye markaa Nawawi bixista lagu baxaa wuxuu odhanaya wa ama alkhuruuju calayhim wa qitaaluhum falaa yajuuzu yani bilijmaaci walaw kaanuu dalamatan faasiqiin. Maan soo eegin, lakin lafdigiisu saas yadaa buu ku dhawaa. Sharxu Muslim kitaabu alimaara ayuu ku soo arooriyaa yani Nawawi hadalkaas. Bixista lagu bixayo dagaalka lala dagaalamaya ma banaana, ijmaac baanu ku banaanayn, culamadu isku waafaqsan yihin, walow haba noqdaanba dalamo dhaalimiin faasiqiina haba noqdaanbe, xaraam weeyaan bu odhanaya. Lafdigu wuxuu ahaa wa ama alkhuruuju calayhim wa qitaaluhum faxaraamun biijmaci almuslimiina walaw kanuu dalamatan faasiqiin. Saas iyadaa bu odhanaya. Waxaan uga jeedaa marka ahlu sunnaha ayaa ku ijmaacay buu uga dambeeyey. Weliba marka yani Nawawi arrinka aad iyo aad buu ugu nuxnuxsanaya, culamo kaloo badanoo markaa ijmaaca soo rareen waa jiraa. Haddaba shubho, shubhadaasi waxay tahay in la yidhaahdo mas'aladan bixitaanka ku saabsan adib bixitaanka lagu baxaayo xukaamta haddii la yidhaahdo waa mas'ala fiqhiya ay isku khilaafeen salafku, minhum man kharaj wa minhum man lam yakhruj. Waxaa ka mida mid salafkii baxay oo ku baxay markaa xukaamtii dhaalimiinta ahayd, waxaana ka mid ahaa mid aan bixin. Nooc kastaba waa lahaayeen. Waa mas'ala fiqhiya ay salafka isu khilaafeen, maadaama mas'ale ay salafku isu khilaafeen ay tahay khalaa'iq badan oo culamo iyo cubaad banihi ay baxeen, maxaa waxa weeye mas'aladan loo adkaynaya? Mas'ala fiqhiya qofku tarjiixiisa ka leeyahay oo sidii la raajix noqoto uu raaci karo, kuna xidhan markaa maslaxada iyo mafsadada, oo xaalada maslaxadu raajix tahayna markaa la bixi karo, xaaladda maslaxadu ayna raajixo ahayn ee mafsadadu raajix tahayna aan la bixi karin. Maxaa sidaas iyadaa looga dhigi waaye oo masalada loo adkaynaya? Jawaabtu waxay tahay oo shubhadaa lagaga jawaabaya waa midda koowaad ee mas'aladani ma aha mas'ala yani khaadica lilmasaalix walmafaasid, yani masaalix iyo mafaasid waxaa inoola muuqda mas'ale markaa dabagelaysa oo cidday maslaxo ula muuqataana ay ku bixi karto, cidday inoola muuqana ayna ku bixi karin. Mas'ala saasa maaha, waa mas'ala yani marka waxa weeye adiladeeda leh oo nusuusii ku soo aroortay. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Axaadiista rasuulka meesha taalla, mar hadday axaadiista rasuulku meesha taallana waajib waxaa axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam in la raaco. Ama haddii la yidhahdo waxa weeye dee dadkii baxay baan qallidanaya, ee mashaayiikhdii iyo cubaaddii qaarkood baxeen ayaan qallidanaya, jawaabtu waxay tahay arrinka noocaas waxa weya mukhaalafa la khilaafayo xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Oo qofka hadduu xadiiskii nebi u caddaado Inuu waxa weeye fulaan iyo callaan iyo markaa cid inuu u khilaafo maaha. Waatuu yihi Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen, Imaamu Shaafici baa odhanaya, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, bimacnaa isku waafaqeen, ruuxa sunno nebi u caddaado, xadiis nebi, lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad, yacni hadal qof kale inuu u khilaafaa xalaal inaynay u ahayn baa muslimiintu ku ijmaacda, isku waafaqda. Marka ijmaacii muslimiintuu khilaafayaa, muslimiintoo dham isku waafaqeene qaciga ahaa ee tilmaamayey xadiis nebi mas'aladu ku sugan yahay oo sariix oo saxiix ahi, inaan qowl qof kale loo khilaafi karin oo loo raaci karin qowlkaas, xadiiskana loo khilaafi karin. Haddii sidaa la sameeyana waxay noqonaysaa waxay halis u tahay inay ku dhacdo ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam, waciidadaasi inay ku rumoobaan. Ilahay waatuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ka digtoonaadaan oo ha ka baqaan kuwa markaa khilaafaya, ka baxaya amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, inay markaa fitna haleesho ama cadaab wax xanuujiya inuu haleelo. Labadaa mid ha ka baqaan. Bimacnaa waxa weeye mukhaalafada amarka rasuulka badheer loo khilaafaa wuxuu sababayaa ama inaan markaa lagu fitneeyo, fitna kugu dhacdo, ama in cadaab kugu dhaco. Fitnadaas Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yihi waa shirki, lacalahu ida radda bacda qawlihi an yaqaca fii qalbihi zayg. Waxaa laga yaabaa hadalka nabiga sala allahu alayh wasalam hadduu celiyo oo aqbali waayo in qalbigiisa iilasho uu xaqa ka iishay inay ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Marka fitnadu waa shirki wey. Culamo kalena waxay yidhahdeen, waan filaya Ibnu Kasiirku inuu ahaa arju, fitnadu waxay noqon kartaa yani shirki, waxay noqon kartaa bidca, waxay noqon kartaa macsiya, in fisqa ku dhaco. Marka waxa weeye ciqaabta ka imanaysa amarka rasuulka oo la khilaafaa wuxuu noqon karaa gaalnimo in markaa ay kugu dhacdo, aad gaalowdo, waayo waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Yani khilaafka amarka rasuulka sala allahu alay waslam la khilaafaya waa fisqi oo bareer loo khilaafaya, cadiid. Marka waxa weeye waxay ku sababi kartaa tii weyneyd oo gaalnimo ah, waxay ku sababi kartaa bidco aad mubtadic noqoto, waxay ku sababi kartaa fisqi aad faasiq noqoto oo aad xumaan iyo fisqi ku dhimato. Waa arrin khatara marka wey. Aw yusiibahum cadaabun aliim, cadaabkaas wuxuu noqon karaa cadaabun fi dunya wa cadaabun fi alaakhira aw cadaabun fi alaakhira. Cadaabka aakhira waa la garanaya, cadaabka adduunyadu dee waxa weeye waa carcaraafka iyo dhibaatooyinka adduunyada, masaa'ibka yani lagugu sallido, ta noocaas wey. Marka ahlucilmigu aad iyo aad waxay uga digeen xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam qowl qof kale in loo khilaafo. Waatuu Cabdillahi bn Cabbaas yidhi: yuushiku an tunzla calaykum xijaaratu min asama, aqulu qala rasul lahi sala allahu alay slam, taquluuna qala Abu Bakrin wa Cumar. Waxay u dhowdahay in samada dhagax laydinkaga soo daadiyo, baa halis u tihin. Sababtu waxay tahay, waxaan idinku leeyahay rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi, idina waxay igu leedihiin Abubakar iyo Cumar waxay yidhahdeen. Sanadkeeda waxaa ku jira riwaayada yani dacfi, inqitaac baa ku jira, laakiin riwaaya kaloo saxiixa baa jirta oo la macna oo Cabdillahi bn Cabbaas yidhi: uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynayaa kuwan in yani marka inay halaagsami doonaan baan u malaynaya. Uraahum sayahlikuun, aqulu qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam wayaquuluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan u malaynayaa inay halaagsamayaan. Sayahlikuun haddii loo dabdiyo waa halaagsamayaan, sayuhlakuun waa la halaagaya. Sababtu waa maxay? Muxuu saa ugu maleeyey? Yani waxaan ku leeyahay rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi ama wuu amray, iyaguna waxay ugu leeyahay rasuulki Ilahay yani marka Abubakar iyo Cumar baa reebay. Uraahum sayahlikuun aqulu yani qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam wayaquluna inaha Abu Bakrin wa Cumar.
Imaam Axmed iyo keyrkii baa soo wariyey, waana saxiix. Culamo badan baana saxiixiyey oo yidhi sanad saxiixa buu kusoo wariyey, oo ay ka mid yihiin Alarnaudan, oo uu ka mid yahay Axmed Maxamed Shaakir. Marka waxa weeye Cabdillahi bn Cabbaas waxa uu tilmaamay mukhaalafada qowlka nebiga sala allahu alayh wasalam la khilaafo oo loo khilaafo Abubakar iyo Cumar hadalkooda loo khilaafo, oo le hadalka Abubakar iyo Cumar baan raacayaa, hadalkii nebigana la khilaafaa arrin khataroo halaag inuu sababo, yani khatar u ah inuu yahay buu ku tilmaamay. Yani waxa khatar wuxuu u yahay dee waa cisyaan nabigi sala allahu alayh wasalam la caasiyayo oo cid kale hadalkoodii la qaadanayo o la horumarinayo. Masalada ay weliba ka doodayana waxay ahayd mas'ala farciya, mutcat lxaj ayuu markaa Ibnu Cabbaas ka hadlaya, axaadiista nabigana waa daliishaday. Markaasay waxay ku yidhaahdeen nin Curwa la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi Abubakar iyo Cumar baa diiday. Markaasuu hadalkaa kulul markaa ku jawaabay. Hadalkaasna adiladaasuu ku fadhiya, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayadda tafsiir bay u tahay. Cadaabka waxa weeye markaa la sheegayo wuxuu noqon karaa dhagax samada laga soo shubo, laga soo daadiyo, taasuu noqon karaa. Waa midda kale, salafka dadka ka midka ee khuruujka sameeyey ama bixitaanka sameeyey culamadu waa ka jawaabeen. Sheekh Taqiyaddiin raxmat ullahi calayhi waa ka jawaabay oo waxa uu yidhi waxaa lagu xambaarayaa in marka axaadiista diidaysaa ayna iyaga soo gaadhin oo cudurdaar bay haysteen. Axaadiista diidaysa reebaysa in lagu baxa xukaamta inaynay soo gaadhin baa lagu xambaaraya, ama ay soo gaadheen ay ta'awuleen, ama ay maleeyeen inay mansuuq tahay. Acdaar noocaasay marka uga baaqdeen xadiiska inay waafaqaan oo raacaan. Ama in la yidhahdo axaadiistu waa mansuuq sida Ibnu Xazmiba uu yidhi, waa qowl baatil ah. Waayo adilada uu daliishanaya u leeyahy waxbay nasakday waa adila caama, axaadiista maqaamkan ku saabsanna waa axaadiis khaasa. Qaacidaduna waxay tahay khaaska iyo caamku isma nasakhaane, waa laysku khasisaa. Waxay noqonaysaa waa laga reebaya, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fain lam yastatic fa bilisanih. Adiladu daliishanaya ka mid tahay, laakiin waa adila caama. Adiladii caamkii takhsiis bay aqbalaysaa, waxaa laga reebayaa yani xukaamtii markaa gacan laguma bedeliyo oo lalama dagaalamayo. Weliba man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, yani ma laazimsanayso dagaal. Bacd almashaayikh waxay yidhahdeen yani gacantaa ku bedelo waxaa looga jeedaa yani xukaamtay taasi u taallaa, oo dadka markaa kale yagu gacan inay wax ku bedelaan maaha, afka waa inay ka hadlaan. Laakiin tafsiirkaasi waa qalad, waayo waxay u fahmeen ilaaba ilaa gacan in lagu bedelaa inay laazimsanayso ay ka dhalanayso dagaal lala dagaalamo. Labadaas shayna mutalaazimaan maaha, sida Imaam Axmed ibn Xambal buu caddeeyey, imaamu ahli sunnati waljamaca, oo uu yidhi waxa weeye gacanta waa ku bedelaya, laakiin waxa weye see kuma isticmaalayo oo ma dagaalamayo. Oo carruurtii islaynaysay gacan markaa inaad ku bedesho munkar waxay samaynaya waa munkar. Waxaa kala duwan munkar iyo macsiya. Yani macsi kasta waa munkar, laakiin munkar kasta macsi maaha. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih. Waxyaala aan lagu sifaynayn macsi inay yihiin oo qofkani uu ku dambaabay aan lagu sifaynayn ayaa macsi ah. Carruurtaa islaynaysaa waa munkar, shareecadu waa inkirtay, laakiin macsi maaha. Qofka waalana wax dilaya wuxuu samaynaya waa munkar, laakiin macsi maaha. Qofka waalana markaa gabadha kufsanaya waa munkar wuxuu samaynaya, macsi maaha. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Mise waxa la odhanaya waa marfuucu lqalam, isagaa la iska daaya. Ya ruux hadduu waalan yahay waxaa la odhanaya war isagu dembi kuma qabee, ha la iska daayo. Maya, wixii shareecadu marka ay inkirayso waa in laga qabtaa. Shareecadu waxay inkirayso waa in laga qabtaa.
Xataa cayda Ilaah iyo rasuulkiisa uu caayayo haddii laga baajin karo waa in laga baajiya. Wuxuu kaga seexday iyo wax dejiye iyo wax waa in la siiya. Iyo hadduu yahay markaa nooc yani waxa weye hadalku wax anfacayo. Waalidu waa maraatib iyo junuunku, acaadana Allahu min aljunuun. Cala kulli xaal, wixii munkara waa in waxa weeye yani man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadi, gacantaa ku bedelaya. Marka waxa weeye Imaam Axmed Ibnu Xambal wuxuu yidhi gacanta waa ku bedelayaa ruux kastaaba, laakiin seef ma isticmaalayo, ma dagaalamayo. Carruurtii islaynaysay oo la kala kaxeeyo, dadkii ishaystay oo marka islaynayay oo la kala qabto, yani kii mid dilayoo laga furfuro, aalaadkii waxa weye malaahiga iyo marka waxyaalaha noocaas oo la jejebiyo, yani munkarkii baxayay heesihii oo la baktiyo, kullu dalika waxa weye waa tagyiru lmunkari bilyad. Munkar baa la bedelay, gacan baana lagu bedelay, dagaalna lama isticmaalay. Marka calaa kulli xaal adila caama iyo adila khaasa markaa la iskuma nasakhi karo, ee waa la isku khasisaa siday qaacidaduba tahay. Marka saas naskigu saas meesha uga baxa. Marka calaa kulli xaal culamadii hore ku dhacday acdaar bay lahaayeen, laakiin kama dhalanayso ciddii adiladu soo gaadhay ee mas'alada markaa loo caddeeyey in cudurdaarkii qoladii hore lahaayeen inay yeelanayaan. Waayo xaakimka marka waxa caalimka mujtahidka ahi acdaaru naska ku khilaafaa jirta. Ruuxii muqallidka ee caalimka qallidanayey haddii cudurdaarkii meesha aanu oolin isaga ee meesha ka baxay, yani cudurdaarkii isagu yeelan ma. Xadiiska Camr bn Alcaas oo saxiixaynka, ida xakama alxaakimu fajtahada uma asaaba falahu ajraa, wa ida xakama fajtahada faأkhطأ falahu ajrun. Xaakimku hadduu is yidhahdo waa xukun, ida xakama alxaakimu fajtahada, yani hadduu xukumaba maaha, hadduu xukumo xukumo ma markuu xukumo dabadeed buu ijtihaadaya? Waa qalad. Ay ida araada an yaxkum, hadduu doono inuu xukumo oo uu dabeed ijtihaado dadaalo oo uu dabeed asiibo, laba ajar buu leeyahay oo xaqii haleelo. Hadduu intuu dadaalo xaqii markaa gefo oo seegana, isagoo xaqii rabo oo doonayo ku dadaalayo ijtihaadkana xaqu leh, ijtihaad la wada yimi oo aan markaa waxba la kala hadhin, markaana hal ajar buu leeyahay. Dadaalkii iyo niyadii buu ku leeyahay, khata'a kuma laha oo khata laguma ajar siinayo ee wuxuu ajarka ku helayaa waa niyaduu khayrka niyeynayay ee ku dadaalayay. Saas yidhahda. Marka waxa weeye caalimkii hore ee mujtahidka isagoo mas'aladii macduur ku ah, ma aha atbaacdiisoo dhanna macduur bay ku noqonayaan. Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam waa risaala qayima, waxaa alifay yani shaykhulislaam.